Ku beegan tahay waa 6da bisha 10aad 2019-ka. Warkaas oo faahfaahsanna waxaa la diyaar ah wariyaheena Fayruus Jeelle Xuseen.
Mahadsanid Cabdiqani Bashiir Xuseen. Somaliland iyo siyaasiyiinteeda ayaa ka digay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa uga digay in siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo bulshada kale ee ku dhaqan degmada maamulkaasi ka qaybgalka arrimaha ku aadan hardanka siyaasadeed ee ka socda koonfurta Soomaaliya, xilli muddooyinkii dambe ay soo ifbaxayaan wararka ku aadan in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay qorsheynayaan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe.
Ninka odhanaya ama cidda oran ku guuxaysa inay ka qayb gasho caleemasaar gobol ka mid a Soomaaliya inuu ka qayb galo waa arrin siyaasadeed. Arrimaha siyaasiga ah in laga qayb galana waxaynu ka leenahay go'aan labada aqal ee baarlamaanku si wada jir oo soo saareen oo ay ku mamnuuceen, hore ugu mamnuuceen in dhammaan qaybaha bulshada, ama ha noqoto aqoon-yahan, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaan, cidday doona ha noqotee, aanay ka qayb geli karin arrimaha siyaasiga ah Soomaaliya. Keliya waxaa baarlamaanku wax ka bedel ku sameeyey oo u ogolaaday xukuumaddu inay iyadu ka qayb geli karto arrimaha wadahadallada aan Soomaaliya la leenahay. Marka waxaa keliya oo mandate u haysta ama awood u leh inay ka qayb galaan arrimaha siyaasiga ah ee aan Soomaaliya ah waa xukuumadda. Cid kale oo Somaliland magaceeda ku hadli karta oo sheegan karta, oran karta waxaan ka qayb gelayaa arrimaha Soomaaliya, ama caleemasaar ha noqoto, ama shirarkooda ha noqoto, ama dowlad dhisidooda ha noqoto, ama dib u heshiintooda ha noqotee, ma jirto. Waxa uga yaalla waxa weeye, markaynu raacno weliba go'aanka labada aqal soo saareen ee madaxweyne Daahir Rayaale Kahina uu saxeexay, waxa weeye waa xeer. Go'aankaa markaan raacno wuxuu dhigayaa cid kasta oo ka qayb gasha ama wadahadallada ama shirarka Soomaaliya, waxay doonaan baa noqdaane, taageerta, ku taageerta ficil ama qoraal ama hadal ama wax noocaas ku taageerta ama ka qayb gashaba, waxay noqon waxa weeye waa dambiile galay dembi khiyaamo qaran ah.
Codkaasi dhegeystayaal waa Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka siyaasadda markaasi Somaliland, oo uga digay ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Jalalaqsi iyo xiisad u dhexeysa AMISOM iyo ciidamo taabacsan maamulkaasi oo ka taagan halkaasi. Wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in maanta xiisad xooggan ay ka taagan tahay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi. Xiisadda ayaa lagu soo warramayaa inay u dhexayso ciidamada Jabuuti ee qeybta ka howlgalka AMISOM iyo ciidamo ka amar qaata maamulka degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xiisaddu ay timid kadib markii booliska degmada ay diideen in la damiyo isgaarsiinta si loo sameeyo howlgallo miinabaaris ah. Iska horimaad kooban ayaa sidoo kale dhexmara labada dhinac, kaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in haatan ay magaaladu kala xiran tahay.
Shalay ilaa iyo maanta magaalada bari iyo midda galbeedkaba waa kala go-an yihiin. Maalmo dhaweeta xoogaa yar ay nimankan kasoo guureen saldhigga, khilaafkaasna maamulka iyo Jabuuti u dhex yiilay. Khilaafku waa sii kordhay shalay. Nimankan waxaa laga soo celiyey ceelkii biyaha dhaasa jireen bari waa laga soo celiyey. Ateenadii subaxii la xeri jireen shalay nimankii la oo xeri jiray dadkii shalay dib loo xeraa leleeyahay, saakana waa la soo celiyey. Daryaha saldhig inkastoo lagu eedeyo haayo qaabkaasay wax noo soo gaareen. Aniga qaybta galbeedaan joogaa, hadda weli waa kala taagan tahay magaalada. Xiisadu waa ka jirta beryaha, xiisadu waa taagneed. Marka ayaa markaa dhan magaalada waa isceerceeraysay dhan kastaba ha ahaatee, oo dhanka oraqsin aada loogu sameeyey oo cadaalad darro ay ka socotay. Markii cadaalad darrada ka hadalnayna adiga alxaasil waxay yidhahdeen muxuu ahaaye dadkaas waaba lasoo xerxeraa, ma lahaba inay ay idaacad ka hadlayan waxaas ma laha. Annagana muwaadin aan nahnay, idaacadda waa ka hadli karnaa, wax walbaan samayn karnaa aan dhahnay. Marka dadkaa magaalada beryahanba waa ka dhex taagnaayey, xagga maamulkana ay ka socoto. Haddana waxay u gudubtay Jabuuti iyo hadda ayagii aad ishaayo. Marka niyo magaalada khilaaf xoogan oo faawda ah ka socdo, maamulkan hormuudka ee magaaladan waxay ka dhacaan horena waa ugu digay aniga, waxay ku dhintay inay ayaga maamulka ay mas'uulka yihiin.
Dhinaca kale, Shabeelle ayaa wax ka weydiisay shaqaaqadaas guddoomiye ku-xigeenka dhinaca samafalka iyo horumarinta mashaariicda degmada Jalalaqsi, Maxamed Cabdi Abiikar, wuxuuna sheegay inuusan jirin dagaal ka dhacay degmadaas, balse waxa uu tilmaamay inuu jiro qarax uu ku dhintay hal qof oo shacab ahaa kaasoo ka dhacay Jalalaqsi, siduu hadalka u dhigay.
Wax waa la sheegaya mafaham. Marka waa kaas niyo meesha qarax inuu ka dhaca la sheegay oo hal nina shacab inuu ku geeriyooday. Walaal, arrinkaas kama warqabo aniga. Marka dagaal dhex maray ee maamulka iyo ciidamada AMISOM ma ka warhayo aniga walaalkay. Qarax nin shacab oo mooto wata meesha ku dhintay la kacday.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo shalay ciidamada Jabuuti ay surtaa ku sameeyeen mas-uul ka tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan, kaasoo doonaya inuu gudaha u galo garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Wasiirka amniga Jubbaland iyo sarkaal ciidan ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda maamulka gobolka Banaadir. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya ka qabatay kol hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa markii ugu horreysay maanta kasoo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Sida lagu shaaciyey qoraal dowladda Soomaaliya ka soo baxay, waxaa sidoo kale maxkamadda kala soo muuqday Buule Aadan Maxamed oo ahaa taliyihii ciidamada ee ka howlgeli jiray Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in loo haysto dacwad la xiriirta tacdiye ka dhanaa bini'aadanimada oo ay ka geysteen deegaano dhaca gobolka Gedo, oo markii ugu horreysay oo ay ka soo muuqdaan maxkamadda gobolka Banaadir. Dhegeysiga dacwaddan ayaa maalmo kale sii qaadan doonto.
Galmudug ayaa sheegtay inay isbeddel ku sameyn doonto saraakiisha amniga deegaanada maamulkaasi. Wariyaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Saraakiil cusub ayaa lagu wareejiyey ammaanka degmada Caabud Waaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Galmudug waxay sheegtay in saraakiishaas cusub ay doonayaan inay dardar geliyaan howlaha amniga deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaleetana waxay sheegtay in dadaaladan ay qeyb ka yihiin qorshe la doonayo in isbeddel loogu sameeyo dhammaanba saraakiisha amniga deegaanada Galmudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, oo la hadlay idaacadda Shabeelle, ayaa sharaxaya saraakiisha cusub ee ay ku wareejiyeen ammaanka degmada Caabudwaaq.
Si loo adkeeyo amniga degmooyinka Galmudug, waxaan saldhigyada degmooyinka Galmudug dhammaantood in saraakiisha joogta la hubiyo, iyo u baahan in saraakiil fiican loo geeyana saraakiil fiican lagu bedelo. Saraakiishii degmada Caabudwaaq waxaa lagu bedelay saddex sargaal oo sargaal taliya ah iyo ku-xigeen iyo sargaal baaris ah. Marka arrintaas baan degmada ka sameynayna shalay taliyihii guud ee booliska Galmudug, anoo ah wasiir ku-xigeenkii, taliyihii qaybta gobolka Galgaduud ee booliska iyo dhammaan guddi xasilin oo ka dhisnaa degmada Cawda ayaan hawshaas ku haynay. Marka saasaan dardargelin baan uga jeednaa hawshaa.
Asagoo ka hadlayay xiriirka ka dhexeeya shacabka deegaanada Galmudug iyo laamaha amniga ayuu sheegay in shacabka Galmudug ay laamaha amniga kala shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanada Galmudug. Wuxuuna sheegay inay hubi doonaan saraakiisha guta waajib ka saaran iyo kuwa aan gudan, islamarkaasna Galmudug ay dib u haweyn ku samayn doonto saraakiisha saldhigyada iyo sidoo kaleeta kuwa ammaanka ee deegaanada Galmudug si ammaanka deegaanada Galmudug loo sugo.
Dhammaan horta laamaha amniga iyo dadka shacabka Galmudug waxaa ka dhexaysa wada shaqayn hoose oo shacabku aad buu ula shaqeeyaa laamaha amniga Galmudug. Waxaan ugu baa shacabku inay la shaqeeyaan saldhigyada taliyaasha cusub oo la keeni doono, kuwa hadda joogo oo laftigooda inta la hubiyo taliyihii shaqadiisa kasoo baxana si fiican loo sii adkeyn doono, oo cidda shaqada habaca dhinacay kaga jirto, hadday dambaaris tahay, hadday taliya ku-xigeenka tahay, la fiirin doono. Inay la shaqeeyaan baan rabnaa dhammaan shacabka reer Galmudug taliyaashooda ciidanka. Aad iyo aad baanan ugu mahadcelinaya sida hadda ula shaqeeyaan.
Isbeddelkan cusub ee lagu sameynayo saraakiisha amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku su'aadaya xilli deegaanada Galmudug ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana qeybta 21aad iyo kuwa Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Ciidamada Jabuuti ee AMISOM ayaa ka cabanaya mushaar la-aan soo wajahday. Wariyaheena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ka socda dalka Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya ayaa muddo ku dhow 10 bilood qaadan lacagihii mushaarka, xilli dowladooda la sheegay In ay dhaqaalaha ka heshay Midowda Afrika. Wargeyska Indian Ocean Newsletter ayaa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay ka cabanayaan mushaar la'aan tan iyo bishii Disembar ee sanadkii tagay 2018-ka. Askar kasta oo ka mid ah ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM ayaa qaata lacag dhan 800 oo ka timaada Midowda Yurub loona soo mariyo ururka Midowda Afrika. Midowda Yurub ayaa dhimay 20% ciidamada AMISOM sanadkii 2016-ka oo horey u qaadan jiray $1020, balse haatan laga dhigay 800 oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana taasi sii dheer in dowladooda ay kasii jartaan lacago la sheegay in xag maamul ay tahay. Wargeyska ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay si joogto ah u heshay lacagta mushaaraadka ee loogu talagalay ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya, balse aan la ogeyn sababta loo soo gaarsiin waayey. Ciidamada Jabuuti ayaa daboola qaybta afraad ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxayna ka howlgalaan gobolka Hiiraan.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyiin ayaa cambaareeyey diyaarad saacadihii lasoo dhaafay ka degtay Kismaayo. Wariyaheena Safiya Cusmaan Cabdulleh ayaa soo jeedinaysa.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururo isu taagay badbaadinta isbedel doonka Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa si kulan looga hadlay arrimo la xiriira Jubbaland oo ay ugu horeyso diyaaradii shalay ka degtay magaalada Kismaayo, taasoo waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwo xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dalka oo qorshahoodu ahaa ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay mid kamid a waxgaradka kasoo jeeda Jubbaland, isaga oo si kulol uga hadlay arrimaha ka taagan magaalada Kismaayo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ma aha mid maanta dhalatay. Maxamed Madoobe ummadda Soomaaliyeed wuu ka mid ah, laakiin hadda asagaa iska bixiyey, wuxuuna ka yimid kilinka shanaad meesha la yidhaahdo Nusdariiq buu ka yimid, isagoo ka yimid dadkii deegaanka ahaa oo deganaa oo dhulkaas intaasoo sano deganaa inuu xasuuqo, xoog ku qabsado, baabi'iyo, u soo adeegsado gacmo shisheeye. Waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed barnaamijkaas ha u midowdo, ha ka hor tagto, ha u istaagto, ha iska dulqaaddo. Waa heryo gumaysi oo fuushay.
Master Ducaale oo ah gudoomiyaha isbedel doonka Jubbaland ayaa sheegay in dowladdu tahay awoodda keliya ee dalkan ka talisa, haddana aysan dadaal xoogan gelin sidii loo joojin lahaa dhibaatada ka socota Jubbaland, shacabka ku nool deegaanadaasina ay u baahan yihiin badbaadin qaran.
Waxaan leeyahay oon igu baaqayaa Soomaali oo dhan oo dowladda ugu baaqayaa oon cid kastoo damiirkooda wax uun dareena ku jira ugu baaqayaa, Kismaayo dad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqayaa, dad Soomaaliyeed baa afduubay madax furasho loogu haystaa, ciil iyo cadho darteed bay la fakadeen oo Shabaab madaxyadooda inta la guray, waad maqasheen baan u malaynaya, madaxii inta laga jaray ayaa madaxoodii la geeyey Jamaame. Sababta loo ay dadkaas u fakadeen maxay tahay? Waa dhibaatada iyo mushkiladda Kismaayo ka haystoon laga aamus karin. Halkaas waxa noocaasa dadka dabaaldeg iyo uu ka soo samaynaya caleemasaar, ma garanin anigu dareenka noocaas meesha uu higsanayo iyo mustaqbalka uu doonayo.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay diyaaradii shalay tagtay magaalada Kismaayo, taasuu ku sheegay inay sharciga iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesatay. Baarlamaanka golaha shacabka ayuuna ugu baaqay inay sharciga hor keenaan dadkii lahaa diyaaradaasi, mas-uuliyiintii halkaas tagtayna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo.
Mas-uuliyiinta muxuu ahaay shalay diyaaraddaas ku safray ee la yaqaan, waxaan leeyahay idinkana lafihiina khataraad geliseen, dalkiinana khiyaano qaran ayaad ka gasheen. Waxaan idinka codsanayaa inaad sharciga usoo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal, dalkana aad muxuu ahaay cadow idinka aad kusoo hogaamisiin oo waxyeelaynin. Ugu dambeyn, xildhibaanada shalay tegay meesha, anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa, wixii lagu doortay ilaaliyaa ayaan xildhibaan u aqaan. Xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegaya ee hawadeenna ee intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas-uuliyiina ay ku safrayso, shalay diyaarad koorlaay ah, koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha geela markii koorta lagu xiro dhawaqeeda la maqlay, dhay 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 ay tirahdaa. Koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha aan koor lahayn oo aan haba yaraatee Aan wax laga dhegaysanaya aan lahayn. Diyaarad hawada laga xirtay, ninka shalito kusoo hogaamiyey dalkan khalqiga ku safraaya hawadeena intaasoo mas-uuliyad darre xambaarsaday, anigu xildhibaan uma aqaan. Baarlamaanka markuu furmana insha Allahu arrintaas iyadaa waa laga doodi doonaa. Xildhibaanadaasna dadkii soo doortay iyo dadkii muxuu ahaay ay matalayeen inay dib u eegaan.
Maamulka Jubbaland ayaa diyaar garow xooggan ugu jirta wafuud kusii jeeda magaalada Kismaayo. Wariyaheena Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa eegeysa.
Wararka qaar aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in saacadahana soo aadan la filayo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, inay gaaraan wafuud hor leh, waxayna wafuudaasi isugu jiraan mas-uuliyiin caan ah iyo xubno xilal hore ugu soo qabtay dowladihii hore ee dalka soo maray, kuwaasoo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo hore dowladda federaalk Soomaaliya ay u sheegtay doorashadiisa inaan aqoonsaneyn, iyadoona caleemasaarkaasi qabanqaabadiisa meesha u dambeysa ay marayso. Magaalada Kismaayo waxaa shalay gaaray madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena wararku waxay intaasi ku darayaan in wafuudda hor leh lagu qaadi doono diyaarad ay leedahay sida la sheegay Jubbaland, waxaana si aada loo adkeeyay ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana lagu daadiyey ciidamo Axmed Madoobe ka amar qaata, kuwaasoo sugaya gudaha iyo daafaha magaalada inta lagu guda jiro caleemasaarkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya horey waxay u sheegtay gebi ahaanba inaysan aqoonsaneen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, walow Axmed Madoobe uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, waxaana jirta laba madaxweyne kale iyaguna dhankooda sheeganaya inay madaxweyne ka yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, halkaasoo Kismaayo saddex madaxweyne ay ku yeelatay.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa soo gaaray caasimadda magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa soo koobaya.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa soo gaaray maanta Muqdisho xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadahadallo magaalada Hargeysa uga socdeen maamulka Somaliland iyo ismaamulka Khaatumo oo uu sheego inuu madaxweyne u yahay. Galeyr ayaa socdaalkiisan Muqdisho ku sheegay mid gaar u ah isaga. Dhinaca kale, mar la weydiiyey wadahadallada sii xumaanaya ee Somaliland iyo Khaatumo, ayuu ku tilmaamay arrintaas mid uu ka gaabinayo hoggaanka Somaliland.
Midha dadka qaarkood oo dhegaystayaashiina ama daawayaashii inayba ku yaabaan oo yidhaah war ninkaas goormo halkaana ka fadkudiy. Marka arrin degdega oo personal ah oo shaksi ayaa igu soo korodhay. Guddidii hawshan aanu wada wadnay oo ilaa 4tii sane hadda uguba dambeysay ku dhowaad aanu wada wadnay yaa kala maqan, dibadahay kala jirjiraan, wiig 10 cashay maqnaanayaan. Anna intaasaan isiri uga faa'iidaysa ay maqan yihiin howlahaagan personalka ah, shaksiga ah, magaalada Xamar la yidhaho, Muqdisho la yidhaaho, kasoo dhammayso. Hawshaas markay dhammaatana halkanaan insha Allah kusoo noqonayaa. Hawshaasna meel fiican bay runtii noo maraysaa. Maya dee haddii ay wax dhammaan waayeen, waray anugu nin warkiisa caddaystaanahay, iyadoo aan Hargeysa joogo yaan odhanayaa dadaal badan baa maamulka iyo annakuba Khaatuma haddaan nahay aanu gelinay. Nasiib darra markan waa noo suurtoobi weyday. Taa intaa waa ku aadaa, haddayna jirtana waa odhan lahaa, laakiin waxa hadda soo galay.
Cali Khaliif ayaa dhanka kale sheegay in ay socdaan wadahadallo aan caga badan ku taagnayn oo u dhexeeya Somaliland iyo maamulkiisa Khaatumo.
Runtii meel fiicanna waa noo maraysaa. Arrin in badanna igu rafanaysay, haddana ay igu kaliftay inaan tago, aan Xamar u tago yaa jirta. Waxaan idinkana idinku yeedhay in khaasatan dadkay dhegaysanaya ama Somaliland ha noqdeen ama khaasatan reer Khaatumaba ha noqdeena, hawshii meeshaa fiican bay noo maraysaa. Safarkaasuna waa garan karaa nin hadda afar, waxaan u malaynayaa muddo 5 sano ah Xamar ma tegin. Waagaa hore aan ka imi waxaan u malaynayaa inay ahayd bartamihii 2014-kii meelaha, intaa kabacdina ma tegin meel aan magaalo. Dee kolley hadda waxa iga galayna wax aniga ii gooniya na weeye. Dadkuna in Xamar waa dal Soomaaliyeed, kolley howlaha shaksiga ah iyo kuwo kaleba dad kale waa ka leeyihiin oo reer Soomaaliya.